Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo deegaanada Soomaalida. Qodobada xiisaha leh eed wararkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaafkii guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo soo laba kacleeyey iyo cabsida laga qabo dib u dhac mar kale ku timaada doorashooyinka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo xabsiga ku gurtay maamulayaal dugsi oo diiday awaamiir ay soo saartay xukuumaddu oo ku saabsan waxbarashada Somaliland. Natiijada doorashadii Itoobiya ka dhacday oo la shaaciyey iyo xisbiga talada haya oo qaatay dhammaanba xildhibaanadii baarlamaanka. Sidoo kalena wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan oo qeyb laxaadle ka ahayd xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa iyo dalabyada uu diiday inuu fuliyo Qatar ee bannaanka la keenay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminka iyo haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay khilaaf aada u xooggan ayaa mar kale waxa uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdilaahi, kadib markii guddiyadii ay soo kala magacaabeen ee matalayay doorashooyinka Soomaaliya ay doorteen hoggaano cusub iyaga oo aan isku xidhnayn. Guddida doorashada Somaliland ee xildhibaanada labada aqal ayaa iska doortay shalay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, sida lagu shaaciyey barta Facebook ay ku leeyihiin guddida doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya. Khadar Xariir Xuseen ayaa loo doortay guddoomiye, halka Najiib Xuseen Samaalana loo doortay guddoomiye ku-xigeen. Khadar Xariir Xuseen waxa uu ka tirsanaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Soomaaliya, waxaana magacowday wasaaradda arrimaha gudaha. Xubnahan maanta isdoortay ayaa ahaa 7 xubnood oo iskugu jiray 4 xubnood oo ka mid ahaa guddidii 8da xubnood iyo 3da xubnood ahaa xubnihii dheeriga ahaa oo laga soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Doorashadan waxaa ka maqnaa 4ta xubnood ee ka socday dhanka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana xubnaha isdoortay ay ahaayeen kuwii ka yimid dhanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaana ilaa hadda la filayaa in guddiyadii ay magacaabeen iyaguna ilaa hadda iyaguna dhankooda khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay, sidoo kalena ay diideen inay isku yimaadaan oo markaasi ay kulmaan arrimaha Somaliland khuseeyey iyo qaabka doorashada xildhibaanada u dhacaysana ay ka wada hadlaan. Arrinta ugu weyn ee markaasi la isku hayo ee khilaafka soo celisay ayaa waxaa lagu sheegay in aanay doorashada guddoomiyaha guddida ka qeybgelin 3da xubnood ee xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay, taas oo ahayd dood ay qabeen garabka Cabdi Xaashi. Waxaanay sheegeen in sidoo kalena aanay macquul ahayn inay ka qayb galaan doorasho markaasi ay dhibaato badan tahay, islamarkaana aanay ku qanacsanayn dhankoodu. Taa beddelkeeda sidoo kalena xubnaha guddida doorashada kuraasta xildhibaanada Somaliland ku matalaya, gaar ahaana garabka uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa iyaguna dhankooda waxay iyaguna iska doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, taasoo markaasi ka dhigan in labada guddi ee lasoo kala magacaabay iyagu dhexdooda ay iska dhex doorteen 2 guddoomiye iyo 2 guddoomiye ku-xigeen. Garabkan Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu hogaaminayo xubnaha uu soo xulay oo 4 qof ka kooban waxay guddoomiye u doorteen Sulaymaan Caydiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Cabdishakuur Abiib Haayir. Doorashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo galabta ay guddoon doorteen 7dii xubnood ee kale ee guddidan, kuwaasoo 4 ka mid a uu soo magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed, halka 3da kalena uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee la safan garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu isagu hambalyo u diray xubnahan cusub ee guddoonka ay doorteen 4tii xubnood ee Cabdi Xaashi uu soo magacaabay. Waxa uu sheegay in doorashada guddoonka ay goobjoog ka ahaayeen guddida doorashada ee heer federaal, waxaana uu sidoo kale Ilaahay uga baryay inuu xilka culus ee ay qaadeen uu Alla u fududeeyo.
Bogga Facebook ee guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxaa galabta lagu shaaciyey doorashada guddoonka labada garab ee markaasi Mahdi Maxamed Guuleed iyo weliba Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay guddoomiyeyaasha u kala doorteen. Xubno ka mid a siyaasiyiinta garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi xubnaha ugu jira guddida laguma soo wargelin doorashadan, waxayna ka war heleen garabkii kale oo doortay guddoon, taasoo iyaguna keentay markaasi in iyaguna xalay doortaan guddoon cusub. Oo kolkii hore waxaa taagnay dood ah in guddoonka ay soo doortaan 8da xubnood oo ay soo kala magacaabeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iyagoo doorashada guddoonkana aanay ka qaybgelinin saddexda xubnood ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Balse doodaasi ayaa u muuqata mid jabtay oo garabkii Cabdi Xaashi waxa uu magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, garabkii kale Mahdi Maxamed Guuleed iyaguna waxay magacowdeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Taas ayaa laga cabsi qabaa in mar kale ay soo laba kaclayso khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyay labada dhinac. Sidoo kalena cabsi xooggan ayaa laga qabaa in khilaafkan ay sabab u noqoto in dib u dhacu ku yimaado doorashadii la filayay in bilahan soo socda ay ka qabsanto guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoona markaasi lagu heshiiyey in doorashada madaxtooyadu ay qabsanto 10-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2021, halka sidoo kale doorashadii golaha baarlamaanka iyadana la qabanayo bilaha soo socda ee Agost ilaa Sebtembar. Halkaad naga daawanaysaan weli waa Garaad TV, welina waxaynu kusii soconnaa wararkeenii. Aynu sii soconno. Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga waxay ku gurtay maamulayaal dugsi oo diiday awaamiir ay soo saartay xukuumaddu oo markaasi ku saabsan waxbarashada Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxaa lasoo wariyey in ilaa hadda ay xabsiga dhigtay 7 maamule dugsi sare oo markaasi wax ka dhigayay dugsiyada Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera. Waxaana la sheegay in maamulayaashan dugsiyadu ay diideen inay qaataan amarkii ay wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku mudaysay dareeskii dugsiyada ee Somaliland, sidoo kalena ay ardayda kusoo rogeen lacago dheeraada oo ay wasaaraddaasi mamnuucday, islamarkaana ay sheegtay in mamnuuc ay tahay wax ka baxsan lacagta bisha ee laga qaado ardayda dhigtay dugsiyadaasi. Maamulayaashan ayaa waxaa la sheegay in ardaydoodu ay soo dacweeyeen kadib markii ay ku amreen in dareyskii ay sidoodii hore kusoo xidhaan, islamarkaana aanay u dhega nuglaanin amarkan ay xukuumaddu soo saartay ee ay wasaaradda waxbarashadu ay ku midaysay dareyskii dugsiyada ee Somaliland. Maamulayaashan oo laga soo xidhay magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco ayaa gebigoodaba waxaa loo soo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, waxaana la filayaa in maxkamad la soo saaro maadaama oo ay jebiyeen sharci xukuumaddu ay soo saartay, islamarkaana ay ku doonayso inay ku midayso dareyskii ardayda manhajka Somaliland, islamarkaana dib tayadeeda ugu soo celiso waxbarashada Somaliland oo sanadihii u dambeeyey si weyn looga dayrinayay, islamarkaana la sheegay in dugsiyada dowladdu ay maamusha ay yihiin kuwa ugu tayada hooseeya. Go-aankan xabsiga ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sidoo kale la sheegay in sidoo kalena lagu daba jiro maamulayaal kale oo iyaguna diiday awaamiirtan, islamarkaana dhalinyarada wax ka barta iskuuladaasi ay maamulaan oo kusoo rogay lacago xaddhaafa oo ay ku jiraan inay soo iibsadaan buugaag ay dugsiyadu gaar u leeyihiin, sidoo kalena ay ku jiraan in markaasi ay qaataan ay dhikaadho lagu sheegay in dugsiyada ay kusoo gelayaan oo meel aanay sharciga kaga jirta aanay jirin. Taasi oo wasaaradda waxbarashaduna tilmaamtay inay qalad weyn tahay, islamarkaana maxkamadda saarayso cid kasta oo markaasi tallaabadaasi ku kacda. Go-aankan xabsiga loogu taxaabay maamulayaasha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii wasaaradda waxbarashada ee Somaliland dhowaan ay soo saartay darays ay ku mideynayso dhammaanba heerarka kala duwan ee dugsiyada Somaliland. Darayskan ayaa waxay iskugu jiraan afarta darajo ee dugsiyada ee markaasi dugsiga sare, dugsiga dhexe, dugsiga hoose iyo weliba ardayda farbarashada ah ee KG-da loo yaqaano. Dad badan ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen go-aankan wasaaradda waxbarashadu ay ku xidhay maamulayaasha, iyagoo sidoo kalena markaasi cabsi xooggan ay soo food saartay kuwo kale oo iyaguna doonaya inay si qarsoodiya u jebiyaan amaradan, islamarkaana ay ku amraan ardaydooda dhigta inay raacaan nidaamkii saxda ahaa ee hore u shaqayn jiray. Go'aamadan xukuumaddu ay soo saartay ayaa ahaa kuwo dhaqangelayay sanad dugsiyeedkan iminka bilaabmay, kadib markii ardaydu dib ay ugu noqdeen dugsiyadii waxbarasho kadib fasax 2 bilood ah oo ay soo qaateen markii sababo la xidhiidha COVID-19 oo loo fasaxay awgood.
Taasina waxay sababtay in markii ardaydaasi ay soo laabteen ay markaasi maamulayaashii dugsiyadu ku amreen inay soo xidhaan dareeskoodii hore, raacaan manhajkoodii gaarka ah, bixiyaan lacagihii dheeraadka ee laga rabay. Islamarkaana sida lasoo wariyey waxaa la sheegay in ardaydaasi qaybo ka mid a, gaar ahaan magaalada Burco, in inta ay saarursadeen ay dacweeyeen maamulayaashii wax u dhigayay. Ilaa hadda lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo halka ay ku dambeyn doonto fulinta amiradan xukuumaddu ay soo saartay ay ku doonaysa inay ku midayso dareyskii dugsiyada. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconno dhanka iyo Itoobiya iyo natiijadii doorashada oo la shaaciyey. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa goor dhoweyd waxay shaaciyeen natiijada doorashadii 21-kii bishii Juun ka dhacday guud ahaanba dalka Itoobiya, islamarkaana lagu soo dooranayay xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Wuxuuna guddidu uu sheegay in xisbiga talada dalkaasi haya ee EPP ay guulo waaweyn ka soo hooyeen doorashadii dalka Itoobiya ka dhacday guud ahaanba, maadaama oo markaasi ay xildhibaano badan ay usoo baxeen xisbiga EPP oo markaasi xisbiga uu hogaamiyaha u yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Guddida doorashooyinka dalka Itoobiya waxay sheegeen in doorashadii baarlamaanka kuraasta aqalka baarlamaanka 436 kursi oo loo baahnaa, xisbiga EPP uu ku guuleystay 410 ka mid ah, islamarkaana ay tahay in keliya kuraasta baarlamaanka ilaa hadda la shaaciyey 26 kursi oo keliya ay ka maqan yihiin xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ku dhowaad 100 deegaan doorasho ayay weli doorashadu aanay ka dhicin sababo la xidhiidha arrimo amni iyo arrimo kale. Sidoo kale waxaa la filayaa iyaduna in deegaanadaasi gebi ahaanba uu ku awood sarreeyo xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasina ay saamaxdo in mar kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo doorto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, maadaama oo doorashadii ra-iisul wasaaruhuna ay ku xigto marka ay soo gabagabowdo guud ahaanba doorashadan baarlamaanku. Deegaanada Tigreyga, Soomaalida, Hareerida iyo deegaano badan oo kale ayaanay doorashadan dalka Itoobiya ka dhicin sababo la xidhiidha arrimo amni, arrimo musuq maasuq iyo cabasho ay gudbiyeen xisbiyada deegaanadaasi. Waxaa lasoo wariyey tusaale ahaan asxaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ka jirta inay gudbiyeen cabasho ay ka qabaan inaanay ku kalsoonayn doorashada ka dhacaysa dalka Itoobiya, maadaama oo la musuq maasuqay kaadharkii codaynta, islamarkaana xisbiga xukuumiga ah ee talada dalka haya uu markaasi badiba iibsaday kaadharkaasi. Taasina waxay sababtay in guddida doorashooyinku ay dib eegis ku sameeyaan, islamarkaana muddo 3 bilood ay dib u dhigaan doorashadii deegaanka Soomaalida ka dhacaysay. Sidoo kale deegaanka Tigreyga ayaa iyadana xaalado amni awgeed guddida doorashooyinku waxay u sheegeen inaanay doorasho ka dhici karin ilaa inta markaasi ay amniga gobolkaasi uu sidiisii kusoo noqonayo. Xisbiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu u baahnaa 174 kursi oo keliya si uu markaasi doorashada ugu guuleysto. Wakhtiganna waxa uu helayba 410 ka mid ah golaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya. Doorashadan guud ee bishii hore dalka Itoobiya ka dhacday ayaa waxaa hadheeyay dagaal siyaasadeed oo bilo ka socday deegaanka Tigreyga, halka deegaanka Oromadana laga soo sheegay xadgudubyo baahsan inay ka dhaceen. Laba ka mid a xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ayaa doorashada qaadacay. Sidoo kalena waxaa la filayaa in deegaanada kale marka ay doorashooyinku ka dhacaan in xisbiga EPP ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu guul weyn ka soo hoyo, islamarkaana uu qaato xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dalalka beesha caalamka waxay ugu baaqday in TPLF ay ku cadaadiyaan inay aqbalaan heshiiskii xabajoojinta ah ee dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku dhawaaqday kadib markii ciidamadeeda ay iskaga baxeen gobolkaasi. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in beesha caalamku ay wadajir uga shaqeeyaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi, islamarkaana garabka kale loogu cadaadin lahaa inuu aqbalo heshiiskaasi xabajoojinta. Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay in haddii beesha caalamka ay kooxda TPLF ku cadaadin weyso inay u hoggaansamaan heshiiska, inay ku adkeynayso in adeegyada dowladda laga fuliyo gobolkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay xaqiijinayso sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa gobolka Tigreyga. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigreyga ugu dhawaaqday xabajoojin 8 bilood kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si uu hoggaanka gobolkaasi meesha uga saaro.
Dhammaanba dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Dagaalkii u dhexeeyey jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF iyo ciidamada militariga ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo kumanaan kun oo qof ah. In ka badan 2 milyan ayaa sidoo kalena ku barakacay, ku dhowaad 350,000 oo qof oo kalena macaluul baahsan ayaa soo food saartay. Dagaalkan ayaa bilowday bishii Noofembar markii fallaagada TPLF ay diideen dib u habeyn siyaasadeed oo ay qabsadeen saldhigyo ciidan. Dowladda Itoobiyana ayaa la wareegtay magaalada Maqale dabayaaqadii isla bishaasi, walow ay xusid mudan tahay in wakhtigan magaalada Maqale ay gacanta ku hayaan xogaga hubaysan ee TPLF, islamarkaana ay sheegeen in aanay mar dambe u ogolaan doonin in militariga Itoobiya ay qabsadaan gobolkaasi. Taasina waxay saamaxday sidoo kalena xogaga hubaysan ee TPLF ay shuruuda ku xidhaan heshiiska xabajoojinta ee ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigtay, ayna ku dooneysay inay ku joojiso dagaaladii ka socday gobolkaasi. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay ee warar soo baxaya ayaa sheegaya dowladda Qatar inay kaalin weyn ku lahayd ridistii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo wakhtigan ah murashax madaxweyne, kadib markii ay guuldaraysteen dadaalo dowladdaasi ku dooneysay inay ku qanciso ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhowaan safar shaki badan dhaliyey ku tegay dalka Qatar ayaa la sheegay inuu ka biyo diiday qorshe dowladda Qatar ay soo bandhigtay oo ahaa inay ogolaado muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda ee madaxweyne Farmaajo. Dowladda Qatar ayaa la sheegay in Xasan Cali Kheyre ay hordhigtay laba qorshe oo ahaa inuu ogolaado in dowladda muddo xileedkeeda lagu daro 2 sano oo dheeraada, sidoo kale uusan iskaga sharaxin xilka madaxweynaha inta uu xilkaasi damac ugaga jiro madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Kheyre ayaana la sheegay inuu ka biyo diiday dalabyada dowladda Qatar soo hordhigtay, wuxuuna taa beddelkeeda ku adkaystay in xukuumadda uu hogaaminayay ka shaqaynayso in doorashada wakhtigeedii ay ku dhacdo. Madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa ka cadhooday qorshaha Kheyre, islamarkaana isla qorsheeyeen xilkii la islama filaana looga tuuro, iyadoo loo adeegsanayo guddoonka baarlamaanka iyo dhaqaale la xidhiidha xildhibaanada oo markaasi la siinayo si ay u ansixiyaan go'aankaasi. Qorshihii Qatar iyo Villa Soomaaliya ayaana u hirgalay sidii loo qorsheeyey, waxaana si lama filaan ah xilkii looga tuuray xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoona lasoo marin hab raacii saxda ahaa ee xukuumadda kalsoonida lagala noqon lahaa. Dowladda Qatar ayaa si weyn waxay u taageertaa madaxweyne Farmaajo, iyadoona marar badan dadaalla ku bixisay sidii muddo kororsi loogu sameyn lahaa hay-adaha dowladda ee madaxweyne Farmaajo, waxaana Qatar ay ka baqanaysaa haddii doorasho ay dalka ka dhacdo in laga adkaado madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa. Beesha caalamka iyo qaar ka mid ah wadamada Soomaaliya taageero ayaa si weyn uga soo horjeestay kalsooni kala noqoshada xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxayna sidoo kale ka digeen qorshaha Farmaajo ku doonayo in muddo kororsi uu samaysto. Sidoo kalena rabshado khasaare sababay ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii golaha shacabka Soomaaliya ay isku dayeen inay muddo kordhin u sameeyaan hay-adaha dowladda ee madaxweyne Farmaajo, waxaana xusid mudan in rabshado ay ka dhaceen intaasi kadibna ciidamo badan ay kasoo baxeen faranta ayna qabsadeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyagoo ku andacoonaya in dalka ay doorasho ka dhacdo wax muddo kororsiga aanu dhicin. Intaasi kadib heshiis ayaa laga gaadhay, walow heshiiskii hore muddo 60-ka cisho in doorashada lagu qabta uu fashilmay, haddana wakhtigan waxaa la isla meel dhigay in doorashooyinka dalka lagu qabto bisha Oktoobar ee sanadka 2021, halka sidoo kalena golaha baarlamaanka iyagana lagu qabto bilaha ka horeeya Agost ilaa Sebtembar. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa ilaa hadda waxay wadataa in xukunka uu dib ugu soo laabto madaxweyne Farmaajo, iyadoo sidoo kalena ay jiraan murashaxiin ay si qarsoodiya u taageerayso oo ay doonayso in haddii madaxweyne Farmaajo laga adkaado ay iyagu soo baxaan, ayna markaasi ka dhex aragto danaheeda siyaasadeed inay u fulinayaan, iyadoona taa beddelkeeda ka bixinaysa dhaqaalihii kaga baxayay ololaha doorashada. Dowladaha Qatar, Turkiga, Itoobiya, Kenya, Mareykanka iyo weliba Sacuudiga ayaa waxay ka mid yihiin dalalka sida weyn uga dhex muuqda doorashada Soomaaliya, islamarkaana inta badan lagu yaqaano inay markaasi faragelin ku sameeyaan doorashada, iyagoo kala taageeraya murashaxiinta, mid kastana markaasi danihiisa uu dhaafsanayo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore, wakhtigan waa murashax madaxweyne.
Waxaanuu ka mid yahay midowda murashaxiinta Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu cadcad ee markaasi wakhtigan doorashada ka qaybgalaya. Guud ahaan qodob-reedkaasi ayaa inoogu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.